Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Oo walaalkiin Mahad. Annagu xoogama saarno siyaasadan iyo qabyaaladan baryahan waalatee ah soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa inaan bal bulshada u faa'iideyno, isku dayno taariikhihii hore ee Soomaalida aanu lahayn, weliba ah barnaamij maxaan usoo joogay iyo waxyaalaha kale markay noqoto cuntooyinka kala duwan iyo jimicsiga Soomaalida iyo habka loo jimicsado. Taan baanu xooga saarnaa. Bulshada Soomaaliyeedna qaar way kala duwan tahay si waxyaalaha ay usoo galaan halkan. Wadaagee, maanta waxaan aada u danaynayaa bal inaan idinka yara duwo oon xoogaa ka qayb qaato bal wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, taasoo baryahan aada moodo inay yara jah wareertay, gaar ahaan dadkii aanu isdhehaynay waa xooggii iyo quwaddii iyo wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed. Waanu ognahay kooxdii Waa Beri ee markaa kelmadda Waa Beri, bal u fiirso, Waa Beri kooxdii, taasoo ahayd markaa inay dadka guubaab geliso oo markaa ay wacyigeliso oo waxyaalo fara badan oo waaqiciga markaa taagana ay ka sheekayso. Wadaage, social mediaha Soomaalidu ayaad moodaa sanadkan iyo weliba bilihii u dambeeyey inuu waashay. Taasaa igu kaliftay bal ina aan wacyigelintaa ka qayb qaato oon israahdo waa labada qof ee ku daawo doonta ama ku dhagaysan doonta, bal tus oo dareensii waxaan ay daawanayaan inay tahay markaa ruwaayadda raadiyaha iyo weliba maaweelada lagugu maaweelinaya adiga. Wadaag, waxaanu ognahay labadii bilood oo ugu dambeysay in YouTube-ku isa sii bedelayo, sumcaddii Soomaaliduna ay hoos usii dhacayso. Waxaan la soconnaa YouTube-ka ama social media ama warbaahinta cusubba caalamka in wax badan looga faa'iidaysto. Sideedaba warbaahintu waa laba af, hadba dhinacaad ka joogto unbay ku xiran tahay. YouTube-ku waqtiyadii la bilaabay Soomaalida markaad eegto laba dhinac unbay ahayd, in dad muusig iyo heesaha soo geliya iyo dad markaa iyaguna xaggaa diinta iyo dhaqanka iyo gabayada soo geliya. Labadaa unbay u badnaayeen. Laakiin baryahan waxaad moodaa cid walba inay isku dayeyso in ay wax soo dayso. Ceebna maaha in waxaad doonaysid aada soo dayn kartid oo wax wanaagsan, laakiin Soomaalida waxaad moodaa inaan anagu isku mashquulnay ood u mooleysidba in lacag baa laga samaynayaa inay maqleen, in markaa midba midku ka fool xun yahay, hadalba hadalku ka fool xun yahay ay bulshada la wadaagayaan. Yaa mas-uul ka ah? Adiga i daawanaya ama daawanaya ayaa mas-uul ka ah. Waad ogtahay, ognahay, haddaad wax daawanayso caalamka waa la kala faa'iidaystaa. Markay noqoto environment, deegaan, markay noqoto gabayadii, markay noqoto waxyaalo badan oo qurux badan ayaa caalamka oo dhan qof walba soo daaya. Laakiin adduunkuna way leeyihiin wax xun iyo wax wanaagsan, laakiin teena waxaad moodaa in uu noqotayba waxyaalahan ugu daran ee foosha xun leh in aada loo daawado. Wadaage ama saaxiib, halkaa waxaa ku qoran wadaage, waa kelmad wanaagsan. Waa inaan waxaan wada wadaagaynaa fikradaha kala duwan, waa waxay ummadii horumar ku gaarto. Waxaad moodaa in aan anagu noqonnay inaan hoos usii dhacayno. Mar xikmadihiina lagu yaqaanay, waddankii gabayada, waddankii asluubta, waddankii akhlaaqda, waddankii ixtiraamka, waddankii shacabkii quruxda miirnaa ee haybadda miirnaa ee dheemanka ahaa baa maanta waxay noqotay in lagu faano soo caayaan ku caaye. Mid baan kuu digayaa, haddaad u haysato adigu, kugu celiyo, haddaad u haysato adigu dadkaa aad daawanaysee baryahan labadan bilood oo dhan aad daawanaysay, aad u haysato inay ka run tahay, ama qabiil hebel baan la caynayaa, ama qabiilaalad hebel baan samaynayaa, ama gabadh baan caynaya, ama hooyaan soo caynayaa, waxba kama jiraan. Way is og yihiin, waa habeenkii bay wada hadlaan, subaxdii bay wada hadlaan dadkaasoo dhani. Kaa la caynayo, kuwaa wax caynaya, kuwaa wax ka sheegaya, kuwaa la aflagaadaynayo, ta soo aflagaadaynaysa, ta wax walba ka sheekaynaysa ama ka sheekaynaya. Wadaagay, waxaan kuu sheegayaa in dhammaantood ay iswada og yihiin. Haddaad gasho YouTube-ka iminka, qeybta lacagaha haddaad gasho, labadii bilood oo u dambeeyey dadka ugu badan ee lacag ka sameeyey waa bulshada iscaynaysa.
2000 baan sameeyey, ii soo badi, 3000 baan ii kala kici. Kelmadaha ay aadka u yaqaanaan waxaa ka mid ah YouTube-kayga kala kici oo isoo aflagaadee. Wax kale kama jiraan. Waxaad u fiirsan doontaa 2 week kadib, hebla ama hebel waanu heshiinay. Bal ka midnaa u fiirso, waxay caayeen reero, waxay aflagaadeeyeen reerahaasoo ku jira ama qabiilkaas ama tolkaas ama faamiliyada waxaa ku jira wadaad, caruur, dad akhlaaq leh, dad adab leh. Intaasoo dhan waa la isku qaaday oo waxaa laga dhigay waxba kama jiraan. 2 wiig kadib ama usbuuc kadib, dadkii aad arkaysay oo dhan, wadaage, dadkii aad arkaysay miis baa lasoo wada fariisanaya, xabadkaa laysa saaraya: "Waanu heshiinay, anigii hebla waanu heshiinay." Awalba col may hayn, awrka ayaa lagugu kacsanayay. Waxaan kuu sheegayaa in adiga awrka, aan kugu celiyo, lagugu kacsanayay oo markaa YouTube-koodii inuu kor u kaco. Simply waxba kama khuseeyaan. Ceeb iyo haybad iyo sharaf baa waxaa laga doorbiday lacag. Intaasaan kugu celinaya, kugu celiyo: ceeb iyo haybad iyo sharaf tii magaca Soomaalidu lahayd, wadaage, ayaa waxaa laga doorbiday lacag dollar ayaa laga doorbiday. Imisaa iisoo dhacay? Marka haddii la heshiiyo oy gabadhaasi wax wanaagsan oo haybad ku soo qorto, cid dhegaysanaysaa male. U fiirso, xataa luqadaha, luqadda Soomaaliga ee qaniga ah way ka liitaan kulligood. Afar kelmadoodoo liita oo caay ah ayay soo qaataan. Ma arkaysid kelmado aad ka faa'iidaysa, xataa hadday tahay dacaayad ama ay tahay markaa gef aad soo oranaysa kelmaddan maan maqal, ma jirto. Waa suuqii yar oo khafiif ah ayaa adiga lagugu maaweyninayaa. Halkanaa lasoo xiranayaa marba mara ka duwan, markaasaa weliba la leeyahay subscribe ii samee. Waxay ku faanaysaa xalay waxay daawanaya ama ku faanayaa 1000 qofood baa i daawanayay, adiga imisaa ku daawan doonta? Halkaa waxaad arkaysaa, wadaage, runta markaan kuu sheego oo walaalkaa Mahad, wax badan baan soo bowsaday, kulli waa heshiis. Waxaan kuu sheegayaa ilaa intay daawashadaasi socoto ee daawanaysid adiga ee waxaa foosh xunna aad daawanayso, waxaan kuu sheegayaa inayna joojinaynin. Lagama yaaba inay joojiyaan. Iminka waxay gaartay in qof walba uu YouTube furto ayay gaartay. Waxay gaartay business oo kamaradihii baa baxtaa iyo meeshii baa la qurxinayaa, la wanaajinaya. Qofka caytamaya ama aflagaadeynaya meel lama qurxiyo. U fiirso, qofku hadduu caraysan yahay oo caytamayo isma soo qurxiyo. Waxaad arkaysaa waxaa la tegay cover ama meelahan la isku qurxiyo, cilaan, weji qurux badan, timo qurux badan, sidaasoo kale ninkan uu soo sameeyey. Kadib meeshii oo dhanba studio waxa ka dambeeya ilaa shan qof baa kamarada ka duubaya, ilaalinaya, soo jaraya, qurxinaya, nolol cusub. Kadibna adaa lagu keenay, waad iibsatay, run baad mooday. Oo hebla way qurux badnayd, oo ninka odaygaa maanta siduu u labisnaa, oo waxaasoo dhani waa ganacsi adiga lagugu talagalay. Marka yaa khasaaray? Yaa khasaaray? Waxaa khasaaray carruurteennii, carruurteennii. Dadka aada u daawada waxaan u fiirsaday iminka, anigoona iminka cidna aflagaadaynaynin oy run tahay, hablaha ama hooyooyinka ama dumarka Soomaaliyeed. Qof dumara oo qof dumar caynaya ama hooyooyin lasoo aflagaadaynayo ayaa waxa daawanaya dadka u jiibinaya. Waxaa taa ka daran, dadkan aad arkayso dad kalaa usii shaqeeya oo markaa ay lacaga soo siiyaan, 100 100 dollar bay u tuuraan. Marka halkaa 3000 ama $5000 helaan, ay hebla soo aflagaadee, adiguna tii kalaas iyaduna sidaa samaynaysa ama kii kalaa sidaa samaynaya. Wadaagee, waxaan kuu sheegayaa sheekada London ka socota iyo Nairobi iyo hadda ka socota ilaa hadda Maraykan. Waxbaad moodaa inay roon yihiin dadka fanaaniintoodu, laakiin sheekadan riwaayadan ka socota Ingiriiska oon laga qarsan karayn indhaha, wax badan baan eegay, waxaan isiray bal indhaha ka yara qarso, oon aada ula yaabo. Meelo badan baan soo bowsaday. Maalinba maalinta ka dambeeya qaar baa imika waxay bilaabeen, waxaa ku filaan waayey a day, waxay bilaabeen every 4 hours, afartii saacadoodba. U fiirsa, meelahooda tag, afartii saacadoodba in adiga lagu maaweeliyo ayay ugu talagaleen.
Adaa iibsanaya, adigaa kan u iibinaya, adigaa subscribe-kii u saaraya. Markaasi weliba waxay leeyihiin, "Hebla anigay ila jirtaaye, soo subscribe u saara oo iyadana soo raaco, follow u noqda." Marka sidaan labadeennuba ninkaa ama hebladaa aan u dacaayadeyno. War xigmadii meeday? War asluubtii meeday? War dulqaadkii mee? War wanaaggii mee? War sharaftii meeday? Meeday wanaaggii la kala faa'iidaysan jiray? Waxaa jira dad badan oo runtii aan aada uga helo, Yaxya Baashe, gabayaa yar oo inan yara qurux badan, Af Soomaali wanaagsan ku hadlaya. Cidna daawan mayso. Inteena yaree faa'iidaysanaya, languageka ka faa'iidaysanaya oo hadalku ku hadlaya, waa dhakhtar ayaa daawanaysa. Waxaa jira dad ka sheekeeya dhirta oo deegaano ka sheekeeya, Axmed Cawaale, maasha Allah. Waxaa jira dad qoday beero dhan sameeyey oo ku tusaya, ma arkaysa? Waxaa jira dad taariikhda ka sheekeeya, maasha Allah. Xabad baad arkaysaa dadku ay ku yaacaan Ogaansho. Absolutely, wax badan baad ka faa'iideynaysaa. Marka YouTube-ka Ogaansho la yidhahdo aad ku qorto, wax badan baad baranaysaa. Ninkaasoo kale wax badan ka faa'iidaysanaysa. Entertainment, arrimaheena, haddaad iska doonaysid inaad iska qosasho in yaroo xigmad oo iska qosol qosol miiran oo aad ka helayso, edeb loo akhlaaq laho, dadka soo jiidanayo, ku tusaya, waxaad tegi kartaa Arrimaheena ayaad tegi kartaa. Laakiin waxaan kale hadda isbedelay, prank isku bixiyeen Soomaalidu, gaar ahaan waxay u badan yihiin waddankii bay u badan yihiin. Markaa wax prank waxaa la arki jiray wax macquulo, arday laga farxinayo, qof la wanaajinayo oo buug in loo soo gado ama saacad cusub loo soo gado oo laga farxinayo. Laakiin waxaa noqotayba in sariirihii iyo riwaayad kale ay Soomaalidu si khalada ay u fahantay. Wadaage waxyaalaha kale aan la yaabo waxaa ka mid ah Soomaalidu inayba aqooninba wax la yidhaahdo copyright, inayna aqoonin. War haddii lagaa samaystay ood waxaan la samaystay adigu marka hore aada siisay copyright-ka, isaga xaq u leh qofkaas. Xigmadaadii waxba ka socon maysa aad ku hadlaysay maanta oo dhan. Anigu waxaan kula talinayaa Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta iyo dadkani, adduunyada meel waxaa jira layska diiwaangeliyo oo registration ah. Haddaad isdiiwaangelisaan oo in yar, waxaa laga yaabaa diiwaankaasoo arkaysa waa wax $150 ka yar ayaad arkaysaa gebigiisaba oo diiwaana. Markaad isdiiwaangaraystaan ood isku timaadaan ood agreement, maaha hebley ama hebel baan saaxiib la ahay, waxaasi adduunyada kama socdaan. Waxbaa la kala qoranayaa, nin baa maamulaya, ninkaasu ma laha waxan, halkaasaa la kala qoranayaa, wixii soo gala halkaasaa laga arkayaa. Company baa la yidhahdaa. Marka ma aha Cali, Jaamac, Xersi, Faadima, Xaliima, waxaasoo dhani ma laha. Company baye. Wixii aada soo saartaan nasiibkiin waxaad ku xisaabtamaysaan 6dii bilood, 3dii bilood maxaa soo galay. In out ma leh, waa in keliya. Hadhow marka every 3 months maxaana soo galay, intaasaana soo galay. Agreementigu imise saacadood baad shaqaysay? Waxaan uu shaqayn jiray marka horaaba lala gelaya. Waxaan kuu baahnaa 3 saacadood inaad shaqayso bishii. Inta adiga 11-ka saacadood shaqeeyay waad ka lacag badan tahay qofkaas 3da saacadood shaqeeyay. Adduunyadan iminka wuu isbedel. Uma baahnid TV, uma baahnid wax kale. Waxaad u baahan tahay keliya organization. Ama badana Soomaalidu waxay ku mashquulaan organization. Uma baahnid, company baad u baahantahay, not organization. Organization waxa weeye free license ah inaadan businesska samayn karin, laakiin company yar oo in yar inaad samayso, lawyer samaysato, iska bixiso kharashkii, bixisaan, magac u samaysaan. Magacaas waxa weeye ninkaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dis. Cid lacag taaban kartaa ma jiro wixii kusoo galaya. Marka annagu wax badan baan faa'iidaysanaynaa, akhlaaqda iyo asluubta iyo wanaaggaad noo soo gudbinaysa. Laakiin maantaan caytamaya, berri buu caytamaya, saa dambe caytamaya, kan waa kanay wax ka sheegaysa. Kulligood wadaage aan kugu celiyo, kulligood way sogyihiin. Rumayso ama ha rumaysanin, ma kugu celiyaa? Kulligood way is ogyihiin. Waxaa taa iga keenaya, runta lagama gabado. Taa waxaa iga keenaya, meelo badan ayaan soo bowsaday, news badan baan soo akhriyay oo iyaga ah, howlo badan baan soo dhageystay oo iyaga dhexdooda ah. Maanta waxay u kalifay markaa inaan bulshada soo hor istaago, runta u sheego, ku idhaahdo: dadka aad arkaysaan, aad mooddo inay is cunayaan, way is ogyihiin.
Rumayso ama ha rumaysanin. Halkanaa lay soo caayay, hooyaday baa Jabaan degan baa la soo caayay. There's nothing in between. Qof walba waxa meesha ka socda YouTube-kuna wuu ogyahay. Waxaana kuwan waxyaalaha kale aan la yaab waxa weeye, kuwan markay waxaa caytamaya, waxaa arkaysaa qaar soo qoraya "Qur-aankaan ku dhaarshiye, subscribe ii saara." Iminka algorithmka YouTube-ka wuxuu bartay kelmadii "subscribe ii saara". Haddaad u haysato taa, waxaa la geliyey qaybtan in waxaan waxba ka jiran oo junk ayaa laga dhigay. Kulligood spam bay noqdeen. Kelmadda subscribe-ka aad kusoo qorayso waxba kuu tari mayso, spam baa la raaciyey. Iminkaba "Qur-aankan kugu dhaarshay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul" haddaad jeceshahay. Maxamedna waa ceeb weynabi Maxamed inaad maanta subscribe ku raadiso, weliba dad iscaynaya, is aflagaadaynaya inaad dhegaysato, aad 50-ka kelmadooda ugu horeeya "subscribe, subscribe" ku qorto. Wuxuu YouTube ka ogaaday waxba ka faa'iiday mise cid kuu saaraysan male, wuxuu geliyey dhinaca junkiga ayuu geliyey. Marka ha iskhasaarinine, commentigaaga si edab le u dhiibo. Waxaad tidhaahdaa, "Wadaage edab, waxaad samaynaysaan waa nidu ognahay." War adiga daawanaya, waxaa maxaad ka faa'iiday? Maxaa kaa soo galay? Waad ogtoo waxaa khasaaray carruurteennii. Wadaaga marka baroorta baroortu orgeyga ka weyn baa la yidhi. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa si gooniya. Marka daawashada adaa leh, waxaad doonaysa daawo. Anigu waxaan usoo galay inaan idii digo oon idin idhaahdo sharaftii, sumcaddii, dulqaadkii, ixtiraamkii, wanaaggii, haybaddii Soomaalidu lahayd waxaa la tegay dad adiga kumaan habaabinaya, dad doonaya inay adiga kusoo qabsadaan, dad doonaya. Waxaa ugu daran ugu yaraan 1000 mo ay isku reera yihiin dadkaas run moodaya oo gabadha inay iska oyso run moodaya, odhanaya "Inanteennii baa la soo caayay." Waxba kama jiraan. Soo habeennimadana marka la gaaro kii ay isla aflagaadeynayeen ayay iswacayaan. Taasaan kuu sheegayaa, taasaa runa, taasaana ah tan kama dambaysa. Daawashada mar kale adigaa iska leh. Waxaan kuu digayaa keliya, walal, inaan sumcaddeenna aanu lahayn bulshada Soomaaliyeed, sumcaddaanu lahayn, gaar ahaan dumarkeenna, hooyooyinkeenna haybadda leh ee na soo koriyey, ee la-aantooda aanu jiri jirin, na dhalay, ee markaan bil joognay iyo 3 bilood iyo hal maalin saa noo hayay ilaa iyo intaan ku qaangaaraynay. Maanta waxay noqotay inay bulshada isku weydaarsadaan haybaddii, quruxdii lagu faani jiray, boqolka geela inantii laga bixin jiray, maanta in laga sheekeeyo kastuuma iyo waxaan jirin. Wadaagee maaha inaan barnaamijkan oo kale aan ka hadlo, laakiin social media waxaad moodaa inuu baryahan waashay. Social media waxaad moodaa inuu baryahan jaantaa gabay noqotay. Annagay markaa nagu xidhan tahay qaarkeen inta leh kartida qalbiga iyo xanuunka ka soo go'day ee doonaya inaan waxaan magaca Soomaalida inaan kor u qaadno, doonaya magaca Soomaalida inaan kor u qaadno, in maanta hablo yaryar iyo inamo yaryar oo niman waaweyna laakiin caqliga ka yar, halkan markaad ka yaraato borigani waxba ma taro, jirkani waxba ma taro. Markaad halkan caqliga ka xun tahay oodan mustaqbalka eegeyn. Ogow midda kale, waxaan la hadlayaa qofkaas Soomaalida caytamaya, doolarka YouTube-ka ka raadinayo. Barnaamijkani forever ayuu kugu jirayaa. Weligin haddaad heshiisaan kama baxaya halkaa, waa lasii kala qaadanayaa. Adigu sidaad doonaysa ha, meelo badan baa lasii kala share garaynaya, dad badan baa guryahooda ku haysta, every bill walba soo gelinaya. Waad weynaatay, 60 baa jirtay, 70, 80, 90, caydii weli way kugu qoran tahay. Waanu heshiinay, waxba ma tarayso, waxba kuu tari mayso. Waanu heshiinay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambeynta, hadalka ugu dambeeya, daawashada idinkaas kale xaqna waad u leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay ka fikir, ka fikir, ka fikira, dhammaantiinna ka fikira. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada Mahad Cabdulle waxaa noo soo socda barnaamij aan runtii doonaya inaan ku noqdo oo ah maxaan u soo joogay. Waa Soomaaliya markii ugu horreysay laga joojiyey 1974-kii. Aanu ahayn the best markay noqoto fair boxing. Sababta loogu joojiyey, Maxamed Siyaad Barre ugu joojiyey, Allah u naxariistee, iyo habeenkii uu ka joojiyey waan joogay, waana soo taagnaa, alxamdulilah. Waxaanu wareysan doonaa ninkaa boxinga ku jiray ee fadhiyey habeenka ee dagaalkaa ka qayb galay ayaanu soo wareysan doonaa 3 cisho kadib. In waxaan isku dhaafaynaa haddaba iskaga tegayaa wanaag, raxmad, ixtiraam. Kala duwanaanshuhu waa maxay? Fikradaha kala duwan waa waxay ummadi horumar ku gaarto. Inaan kala fikrad duwanaanaa aniga adigu waa horumarka bulshada, laakiin inaan is aflagaadaynaa waxay noo taraysa male. Adna guulaysan maysa, adna guulaysan maayo. Keliya isku dulqaadano, ismaqalno, is-ixtiraamno. Sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa walaalkiin maanta. Haddaad is leedahay barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa, waad la wadaagi kartaa. Halkaana waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto bulshada ku xiran Mahad Cabdulle bartiisa YouTube-ka. Sidaa ay nabadgelyo. Farxadda iyo wanaagguna qalbigayga ku jirtaa, qalbigayna ku jirtaa. Asalaamu calaykum mar kale.